Inay hayaa dhammaan wiilashii aniyada ka jabiyaada koraan kuri 100,000 ka yar iguma urin kartaan. Maanta war farxad inay hayaa, maadaama uu agekaygana sii kordhayo, intaa ka badan aana single sii ahaan karin, sanadkiina uu sii siyaadiyo oo 2022-dii lasii gaari rabo. Waxaa rabaa horta 100-ka kun aan sheegayay sanadkii hore ee waxa iga ahayd wixii ka horreeyay, hadda waan bedelay meherkaygii. Waxaan go-aan ku gaaray inaan qiimo dhimis ku sameeyo 10% a discount baa dhacaya. Walaalayaalow, la socda arrintaas. Midda kale, 2025-ta haddii la gaaro meherkayga waa free. 2030-ka haddii la gaarana ninkii i guursada anaa lacag ugu daraya. Ma fahanteen? Marka waxaa samaysiin sanadkan soo socda laga faa'iidaystanayo 10%, 10% discount. Arrintaas laga warhayo. Nimanka wiilasha Soomaalida in iimaan kala yihiin waxaan ku ogaaday maanta kuri 100,000 halaygu mehersado. Maalintaas ay ugu dambeysay message xataa igu soo khaldama ila hadla iska daaya, xataa iguma soo khaldama message boring. TikTok ka socon jiray haddana ka socda, waxaan usoo geli jirin oo gaabsaday. Horta aniga ma jiro wiil exkayga oo la dhahay maanta exkaaga ammaan igu xujana ma jirto. Gabarna ma jirto isdagaalsanahay oo la dhahay hebla ammaan ma jirto. Keliya waxaa lagu xujayn karaa waa in lagu dhaho kaamirada sii jeeso, dabadaada ma tusoota. Waa ogtiin aniga inaan weligay Allah dabada halka soo dhiga, adhoo dabadeeda waa qarsadaa adhoo. Marka meesha in lagu ceebeeyo oo sii jeeso kaamirada sii jeeso xujo aan ahayn, xujada waa maqla ban baa u dhaarsanaa la weydiiyaa la yidhahda, xujadaa xujo aan ahayn oo aan live iga weydiin lahaa ma jirto. Taasna inta meesha ku ceeboobi lahaa waxaan dhahay Ilaahay farxad saacadaasaa shaqaysanaynaa, Ilaahay xoolo bixiya. Maxaa walaala isku ceebaynaysaa? Gurigaaga iska joog. Live dhan xaaraan bukiya xaaraan. Xataa waaga hore before macnaha aysan soo bixin waxyaalahan ciyaarahan, live caadi oo normal iska soo geli jiro oo dadka iska sheekaysan raaxaysan jira. Hadda xataa isaga xataa waa joojiyey. Qof cadiya ah iska soo boodaa ka baqaa, ma fahanteen? Marka live layguma oga, iga tag. Nin barnaamijka Muqdisho laga qabanayay tartanka gabdhaha quruxda Africa, qoftii kaalinta koowaad gashay meegaaga u samayska ekayd ay isdhehaysid ma qodob si khaldan darbi loogu garaacay. Horta qoftaas aniga ilmaha qurxii keenayso keliya magacna lagu xantaa jira oo la yidhaahda gabdhaha Soomaaliya waa gabdhaha ugu quruxda badan Africa. Keliya walaali macaan, magacaas ha iga soo xayuubin, magac la-aan iyo dhagxumo meesha ha soo dhigin. Qofkaagaas daamankaa isdhehaysid ma kiishash buraa loo geliyey. Midda kale walaalay, maxay tahay sanqadan laga hadlayo? Ma naqsho cusub baa? Ma qurux cusub baa? Macnaha mar aa ku haysaa nafta adoo lahayn laguma xaaro. Adoo ku haysid naftiisa ka hadana qasiis ku dhajisid, qof hargabdaashada baa lagu moodaaye. Qofkaagaasaan hadlaya anigu, macnaha kaalinta koowaad gashay la sheegayo. Midda kale, socodkan foosha xun oo labada lugood oo isdaba marinaya iga bedel. Saa qurux iguma keenaysa haddaas u socot walaada qurxii keenayn anaa oge. Sharaf male, sharafta alla kaa qaado. Anoo Maraykan ku dhashay ilaa hadda lagama axmed English aan iyaduna ayadoo Muqdisho intaa kusoo leekaatay bay ha ku haysaa. Sharafta Allah kaa qaado. Big bro, dhacalad baa ku taala xagaa qaldan macnaa ilmaha kaa yar. Ilmaha kaa yar maxay tahay boowe? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Hodane midda kale baa maxaa kaa qaldan? Naftaada u dhax. Walaahi bilaahi talaaca kula meydkaaga subxiye. Subax xataa ma gaaraysa. Meyd beri baa maqli jira. Meyd beri caadi aan noqon.
Adana baaldi biyo ufacdaa.